Noocyada kala duwan hubka culus ee laga mamnuucay Soomaaliya ayay kasoo dejisay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaarad militari oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan hubka culus ee Imaaraadka magaalada Muqdisho uu soo geliyey iyo cabsida xooggan ay ka muujiyeen mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in hubkan loo keenay si loo meel mariyo in meesha laga saaro xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre? Xogahaas oo dhammaystiran ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa. Kahorsintaan u gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, xogaha la helayaa waxay itibaaxayaan in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, laga soo dejiyey qaybaha kala duwan hubka culus ee laga mamnuucay Soomaaliya, kaas oo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta. Diyaarad nooca militariga ah ayaa la sheegay inay kasoo kicintito dalkaasi, iyadoo timid habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana xogaha qaar ay tibaaxayaan in hubkan oo lagu soo qaaday gawaari qafilan loo gudbiyey dhanka xarunta Habar Khadiijo ee taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka. Durbadiiba waxaa soo baxday xogta sheegaysa in hubkan Imaaraadka Carabta uu keenay si loogu meel mariyo in meesha laga saaro xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Dhanka kalena waxaa jira cabasho kasoo yeeraysa siyaasiyiinta mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo sheegay in ujeedka hubkan loo keenaya uu yahay in lagu dhibaateeyo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda, kuwa oo haatan kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho caasimadda, maadaama hal sana ay u buuxsami rabto dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo kale ayaa jira oo tilmaamaya in hubkan loo keenay ciidanka dhowaan tababarka lagu soo xiray dalka Eritrea, kuwa oo tiradoodu ay gaarayso dhowr kun askari, islamarkaana Imaaraadka Carabta uu damaanad qaaday inuu hubeynayo, howlgelinayo, sidoo kalena mushaaraadkooda uu bixinayo. Si kastaba, waxaa soo baxaysa cabsida xooggan ay muujinayaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kal horena qaarkood ayaa loo diray digniinta ku aadan in Imaaraadka Carabta uu damacsan yahay inuu Muqdisho ka horiyo mid la mid ah dabka ka holceeya magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan, taasoo lagu eedeynayo in dowladda Imaaraadka Carabta gadaal ay ka riixayso. Imaaraadka sanadkii 2018 ayaan dalka ka celinay inagoo kaashanayna baarlamaanka Jamhuuriyadda. Haatan ayay kusoo gambanayaan dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, waxayna wadaan qorshe la mid ah kii dalka aan kaga burinay, ayuu yidhi mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu dhow madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba, xogta sheegaysa in Imaaraadka Carabtu hub culus uu keenay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sii xoogaysanaysa, waxaana laga soo xigtay lawareedyo ku dhow gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in hubkaasi loo wakiishay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya u qaabilsan garoonka Aadan Cadde, ugu dambeynna halkaasi kasoo daabulay isagoo geeyay xarunta taliska NISA ee caasimada Muqdisho. Tan iyo dhowrkii bilood ugu dambeysay waxaa sii xoogaysanayay cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan Imaaraadka Carabta, iyadoo hoose dhac ballaaran uu ku yimid xiriirkii kala dhexeeya dowladda Qatar, maadaama dowladaha Khaliijku ay isku hayaan laba garab oo Qatar iyo Imaaraadka Carabtu ay kala hogaaminayaan, kuwa oo ku kala jiraan wadamada Sacuudi Carabiya, Masar, Kuweyt, Baxrayn iyo dalal kale oo Khaliijka dhaca. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in hubkan ugu marmarsiyootay inay uga gol leedahay inuu ka qayb qaato dagaalka lagula jiro argagixisada, waxaana la sheegay in noocyada kala duwan hubkan ay ka mid yihiin kuwa culus ee laga mamnuucay in Soomaaliya la geliyo. Waxaa ugu badan rasaasta qoriga Brown 50, sidoo kalena waxaa ku jira noocyada qoryahaasi, sida laga soo xigtay mid ka mid a saraakiisha nabad sugidda oo magaciisa diiday warbaahinta lala wadaago maadaama xogtan isagu bannaanka uu keenay. Waxaa kaloo qayb ka ah rasaasta nuuca qoriga loo yaqaana zoo, waxaana kaloo ku jira dhuumaha qorigaasi, sida uu la wadaagay ilawareedyo kala duwan oo soo xiganaya sargaalkaasi ka tirsan ciidanka NISA. Lama ogo ujeedada rasmiga ah, balse hadalhaynta ka dhalanaysa hubkan lasoo geliyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ka falceliso kolka dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan, maadaama haatan la isla dhex marayo in hubkaasi magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu soo galay.